Middaa idiin sheegayno.
Wallaahi wuxuu isleeyahay hal mar lay qoftaan may ku dayso.
Hadiyadda aan jeclaa inaan gabar u keeno, aan sheekaysano.
Wuxuu leeyahay aniga kastuumi iyo rajabeeta aan siin lahaa.
Waa is rabnaa, lacagna ma haysano.
Muuqaalkan dhiirigelin u ah magaalka aada waxna ma haysan.
Ninku hadduu soo jeedsadaba sii jeedsado, gafuurka unbay qaban, way soo jeedin. Igu qabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ila hadlaya walaalkiin Deeq Yariisow, mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaal gudaha u gelin, waxaan si sharaf leh kaa codsanaya inaad muuqaalka noo like garayso, noo share garayso, comment aad iyo aad u qurux badan aa kasoo bixiso. Waxaa ku leeyahay kusoo dhawow mar kale iyo muuqaal kale.
Karbaash waa jiraa, positivena waa jiraa.
Muuqaalkeena sidaa wada ogtihiin wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol, qaybta 181aad. Haddaa nala socoto waa ku maqsan tahay, laakiin haddaan nala soconin waa nagu cusub tahay. Muuqaal yaab iyo qosol aan ka hadalnaa, dib u daawo, adaa soo yaabi doono. Okay, muuqaalkeena ayaan gudaha u geli doonaa. Marka intaan gudaha u gelin, mar walba waxaan ku xasuusinaya inaad muuqaalka aada noo like garayso, aada noo share garayso, soo meel dheer u gaar macna. Bal muuqaalkeena ugu horeeyay ayaan isla daawan doonaa.
Fiiri, fiiri, midaa ku sheegaya isku sugtay. Saaxiibayaal, waxaa idiin sheegaynaa hal mid baa idiin sheegaynaa.
Adaa istaahil u gacan gale idile waxaa u sheegaysa u sheeg, anagaa noo sheegina saaxiibow. Wax sheegitaankii anaga aanoo sheegi lahayd xataa istaahil janis nooma siinaysa macnaha, sababtoo ah shumsabka bixlaadahay waa naag min zamaan ilaa hadeerta la joog oo maneed u ah. Marka adaa istaahil u gacan gale kasheekee waa kana.
Middaa idiin sheegayno. Hadalkii waa igu dhedhejinaysaa.
Wallahi cariiri oo dareemaya ay aamin. Wallahi wuxuu isleeyahay hal mar lay qoftaan may ku dayso. Waraa waxaan shams lama dhehe, neefta isku xirogaaye ya ar adduunyadana qof oo manaa haddaa u gacan gashid, wallaahi saa ku dherjis waa adag tahay.
Maxaa i soo fadhiisiiyey?
Hadalkii waa igu dhedhejinaysaa.
Asigaa sheegaya hadalka ugu dhejinaysaa uu taagaya, maxaa lagu dhejin waay? Istaahilo oo dhihi jirtay hal mar ilaahu mataqaanaa isahal ay dhihi jirtay xariif waa kana adoo ilaahay ku keena macnaha. Adigna anagaa rabtaa wax inaa noo sheegtid, sheegitaanka aniga wax noogu sheegi lahayd ayadaa kaaga baahan. Marka bal Xuseen Oji aa ogtihiin ninkaas, aa ogtihiin xaaladiisa, bal dadkan wuxuu ka dhaho aan aragna.
War ninka inuu xaggaa eegaba ma ogolaba, saa intay u soo jiidiso ninkeeda unbay sidii cambaha dhuuqaysaa. Dadkii geemka la ciyaaraya hadday qoslaanna waxay leedahay, "Maxaad ku qoslaysaan?" Caddaan caadiya bay soo haystaa, caddaan caadiya soo haystaa. Ninku hadduu soo jeedsadaba sii jeedsado, gafuurka unbay qaban, way soo jeedin. Igu qabo. Istaahiley, waxaan waa dhaqan xumo, dhaqan xumo weeye. Anigu waan ku ogahay inaadan sharaf lahayn. Cilaaj baad ka soo fakatay, Doctor Xabeeb baad ka soo fakatay.
Istaahil waxaan dhaqa xumo umaba aragtaba, waxay taagan tahay maxaa la yidhahdaa, ani jaaniskeyga ka faa'iidaysanay taagan tahay. Bal cambaha oo kale loo dhuuqaya, been ma ah. Marka waa adduunyo oo xaliimada laga ordayo macnaha. Neefta ku xirtay allah ya xalu. Waxaa ku leeyahay saaxiib, dhibkan Allah kaa bixiyo, wax kale aan kugu dicin kara ma laha. Bal muuqaalkeena xiga ayaan saaki doonaa.
Hadiyadda aan jeclaa inaan gabar u keeno, aan sheekaysano, dee waddanka haddaan ka baxo, gabdhuhu aad iyo aad waxay jecel yihiin barafuunada, laakiin anigu isxilqaankayga xabiib ahaan waxaan aad iyo aad u jeclaa inaan u keeno kastuumooyinka iyo rajabeetooyinka.
Ninkani hadiyadda oo gabar siin lahaa kolley saa maqasheenba, wuxuu leeyahay aniga kastuumi iyo rajabeeta aan siin lahaa macnaha. Ka sheekee xaliim muuqaalka hadduu kusoo gaaro kolley hadiyadaasi ninkani masaxan yahay mise waa qaldan yahay? Commenti, qaybta commenti nagu soo wadaaga. Waa wuxuu leeyahay aniga wixiiga asturanaya, beenna ma aha. Ninka adooba labada dhinac asturanayo been ma aha. Ka sheekey hadiyadda, wuxuu leeyahay aniga wax kale ma bixinayo, wax kale daabdaab iyo wax kale uma bixinayo, labadaasaa ka adkahay, labadaas oo keliya hadiyad ugu dhigaya. Bal adduunyadaas ka waran maanta ninkaani inuu saxan yahay shaki maa kaaga jiro?
Oo wax walba iga suurtagal, ciyaal suuqa ah.
Sababta u saxan yahay wax kale maaha, Xaliimooyinka mataqaanaa in loo gado waa.
Laakiin anigu isxilqaankayga xabiib ahaan waxaan aad iyo aad u jeclaa inaan u keeno kastuumooyinka iyo rajabeetooyinka.
Marka haddaa ku raacsan tahay Xaliim, waxaa leedahay ninkan waa saxan yahay. Hadduusan saxnaynna, kulley waa qaldan yahay, adaa lagaa rabaa. Ani kulley saa u fahmay, wuxuu leeyahay aniga xooleyga ilaashanaya. Marka wax kale uu gadi kari, laakiin meel dheer dheer uu ku fikiro ninkan. Ar adduunyadana wax kastaa lagu arkaa macnaa. Bal muuqaalkeena xiga ayaan dhasar ka dambe.
Waa is rabnaa, lacagna ma haysano. Waa is rabnaa, lacagna ma haysano. Waa is rabnaa, lacagna ma haysano.
Ka sheekay adduunyadaas, way is rabaan laakiin lacag ma haystaan. Marka microphone waxay dhahan annaga inaan guri intaa joog guri joogi lahayn, dadkii wax nagu deeqi lahaa inaan raadin waa ay taagan yihiin. Waxay qaateen kii wax lagu baafinaya, maxaa la yirahdaa, microphone maa la waxaan ay qaateen. Calaa xaal, waxay magaalada usoo baxeenbo in labadaani ay isku baahan yihiin, laakiin oo baashi aysan gacanta ku haynin macnaha. Marka saas darteeda waxay leeyihiin annaga dad isku dhaarsan oo israbnaa nahay, walaalayaalow, waxna ma haysanaan, isku kadar ay taagan yihiin. Bal marka ma dhihi karnaa wadooyin badan ay fureen oo ah in dadkii mataqaanaa isku baahnaa oo laakiin lacag la'aanta ahaa inay iyagana soo mataqaanaa soo banaan baxaan? Ka sheekay.
Waa is rabnaa, lacagna ma haysano. Waa is rabnaa, lacagna ma haysano. Waa is rabnaa, lacagna ma haysano. Waa is rabnaa, lacagna ma haysano.
Waxaa meeshan u fadhiisin qalad waa idinka xataa. Muuqaalkan dhiirigelin buu ahaa. Magaalka aada, waxna ma haysan, soo jara dad waxna igu dari malwaynaya. Iskaabulimada xanuun waay, aamin.
Barnaamijka meel kale ila galaa, iga dhaafa, iga dhaafa. Marka waa anaa yaabaayo marka.
Dadkan israbo oo sameecadan soo qaatay oo banaanka soo aaday, kolley dan baa kaliftay. Ayaga waxay leeyihin annaga waa israbnaa ee walaalayaal, laakiin haddaa israbtiin shiidka xataa waa shaqeynaye, ee ma isku sawirtiin macnaha, oo qof walba xataa Ilaah wax yaraa ka dhigay, ma iska qaadiin. Sababta idinka mataqaanaa banaanka idin keentay maxaa waaye? Adduunyadana marka kolley shaxdan inay shaqeynaysa umaleynaa. Qof walba macnaha oo israbo, haddii la isku qaadan waayo, qof walba lacag sheegto, maxaa la yirahdaa, banaanka lasoo aado. Qof oo waxaa jiro Ilaahay wax siiyey, dadkaasaan isku kadara guur qurux badan ilan. Idinka guur qurux badan ay raadinaysa, waa idin jeedaa. Haddii shiidnimadiina qanci leedeen oo hal qol iska degi leedeen, laakiin lacag badan aa rabtiin, waa lagu fahmay shaxda. Ar adduunyadana. Bal muuqaalkeena xiga ayaan saa ka
Qofkii jacayl ku dhaco, talada aan siinaya waxaa weeye irbadaha malaariyada ha qaato.
Wuu ladnaanayaa.
Wuu ladaanaya, anaaba ku fiicnaadayba, tijaabo hore loo sameeyey weeye.
Bes bes bes, muuqaalka ma la sii wadi karo. Hadiiba mataqaana qof wax sanad wax kastaa soo baxaya, sanad walba wax kastaa soo baxaya oo yaab badan. Macnaha ninkani wuxuu leeyahay haddii jaceylka oo mataqaanaa oo ku galo, daawadiisi malaria ah, cirbada malaria ay jiraysaa, jaceyl waa ku diiday. Marka jaceyl ay haay waa waxba isfahmi la, waxaasna way dhamaadeen. Ninkan daawadii jaceylka wuxuu leeyahay cirbada malaria la iska qaado, sababtoo asaab ku daawooyo. Marba hadda isku daawooyo, maxaa yaala meesha?
Qofkii jacayl ku dhaco, talada aan siinaya waxaa weeye irbadaha malaariyada ha qaato.
Wuu ladnaanayaa.
Wuu ladaanaya, anaaba ku fiicnaadayba, tijaabo hore loo sameeyey weeye.
Marka cirbadaha malaariga hala badsado, ninkan taladiis qaata, sababtoo ah waa nin soo baroobeeyey. Jaceyl baa hayay, laakiin cirbad malaria madala duro, maxaa soo baxay? Ninkii jaceylka waa ka baaba'ay. Marka taas macnaha waxay sababtay inuu bulshada usoo jeediyo qofkii jeceyl haayo inuu cirbada malaria oo mataqaana lagu duro.
Nice to meet you, Muse. Muse.
Aad waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Inta haddaa soo gaarteen, waxaan iga codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, aad share garaysaan YouTube-ka oo mataqaana subscribe saaro, subscribe saaro si mar walba yaaba qosol oo kugu soo dhaco. Waxaan ku leeyahay kulankan kulanka xiga intaan ku kulmi doono, anigoo Deeqliso waxaan iga tegayaa sidaas iyo.
They call me Halista, waa kana kuwa cuna birta. Ma ugaarsado, mana raadsado, marasta, marasta.